Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda booliiska caalamiga ah ee Interpol, waxaana uu booqday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu ku yaallo xafiiska hoggaanka Interpol. Hoggaanka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo bahwadaag la ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa kulankan ballaaran, waxaana ka qayb galay agaasimaha guud ee hay-adda, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Kofi. Ugu dambeyn, kulanka ayaa waxaa lagu gorfeeyey howlaha iyo iskaashiga booliiska Soomaaliyeed iyo Interpol ka dhexeeya oo dhinacyo badan ay isku afgarteen. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay howlaha u qabsoomay ciidanka booliiska Soomaaliya ee ku aadan nabadgelyada, waxaana uu ka codsaday saraakiisha uu la kulmay in ciidanka booliiska Soomaaliya gacan laga siiyo tababarada iyo sidoo kale xirfadaha kala duwan ee looga hortagayo waxyaabaha liddi ku ah ammaanka. Saraakiishii Interpol ka socotay oo sidoo kale kulankan ka hadlay ayaa waxa ay bogaadiyeen howlaha kala duwan oo ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed u hayaan bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo sidoo kale indha-indheen ku soo sameeyey xarunta taliska guud ee booliiska Soomaaliya. Ismaaciil Axmed Maxamed, VOS TV, Muqdisho.